Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fariintan waxaan rabaa inaan u diro waalidiinta, maadaama waalidiintu badankood ay teen age iyo caruur dhalinyaraha ay korinayaan. Arrin ayaa maanta igu dhalisay arrintan inaan idinla wadaago. Arrintaas waxay ahayd, waxaa lii tusay video gabadh yar oo aan isleeyahay hadday 20-ka gashay ama 21, laakiin xijaaban oo khamaar madaxa ku qabto, laakiin waxa ay ka hadlaysay yani aad iyo aad maaragtay diinta iyo anshaxa iyo fitradaba aad iyo aad maaragtay aan isleeyahay xataa gaaladu kuma dhiiradaan qaabka u hadlaysay. Taasina waxaan isleeyahay waa sababta keentay dhalinyaradeena social mediaha markay aada u isticmaalaan oo aada iyo aada ugu talax tagaan, xishoodkii iyo diintoodii iyo fitradoodii oo dhan baa isbedelaysa. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa su-aal ah: maandooriyaha iyo diindooriyaha keebaa daran? Waayo badan waxaa laga hadli jiray in kiniiniyada iyo overdose dhalinyarada u dhintaan iyo in arrintaas laga hortago, waana wax aada iyo aada muhiim ah in laga hortago wax kastoo dhalinyarada caafimaad ahaan jirkooda dhibaato u keenaya. Laakiin sida si la eg waxaa muhiim ah waalid kasta caruurta uu hayo oo mas-uulka uu ka yahay iyo inta ay guriga u joogaan inuu ku baraarujiyo khatarta ay leedahay internetka. Baraarujintaasi wax badan ayay taraysaa in caruurta markasta loo tilmaamo, loo bidhaamiyo khatarta ay internetka ay leedahay. Gacantooda ayaa waxay ku haystaan wax haddii ay si fiican u isticmaalaanna cilmi iyo aqoon ay ka kororsan karaan, haddii si khaldan ay u isticmaalaanna adduunkan ay ku khasaarayaan, aakharana ay ku khasaarayaan. Dhibka ugu weyni jira waxaa weye hadda internetka faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa, khaasatan social mediaha waxaa badan dhibaatooyinkiisaa badan. Kow, wuxuu kala kulmayaa dad badan oo shubahaad iyo diin darro iyo ma garanaysa in diinta laga baxo, in ma garanaysa xishoodka laga tago, in qofku ahwaadiisa iyo shaydaankii naftu waxay jeceshahay raaco. Dad waxaasoo dhan faafinaya oo qaabo kala duwan ku faafinaya, English ha noqoto, Carabi ha noqoto, Soomaali ha noqoto, ayay arkayaan. Saas daraaddeed waalidiinta waxaan rabaa insha Allahu tacaala in gurigiina aad maaragtay aad isku dayda inaad ku dhaqantaan waxaa la yihahda digital detox, oo faamilada maaragtay Maraykanka qaarkood een muslimiinta ahayn laakiin xataa og khatartu internetka leeyahay ayaa isticmaala. Macnaheedu digital detox waxaa weeye in dhalinyarada laga aruuriyo teleefanada, deviceka laga aruuriyo, fasax ay ka qaataan waalidka. Marka aabihii hooyadana carruurta ay kala hadlaan internetka waxa ay kala kulmaan wanaag iyo maaragtay iyo xumaanba, si loogu baraarujiyo carruurta waxa ay gacantooda ku haystaan inuu yahay wax aada iyo aada khatar u ah. Haddii si xun ay u isticmaalaanna adduunkana ma garanaysa ay ku khasaarayaan, aakharana ay ku khasaarayaan. Waxa ugu weyn ani welwel gelinaya waxaa weeye social mediaha carruurteena waxa ay ka dhaxleen waa diin darro iyo xishood darro weeyaan. Wixii annagii nagu weynaa, agteena ku weynaa, agteena qiimo ku lahaa ayaa social mediaha qiimaha ayuu ka saarayaa. Walwalka ugu weyn taas weeyaan. Bal carruurta ha la baraarujiyo, maandooriyaha laga baraarujiyo, diindooriyaha oo social media ugu horeeyana TikToka iyo Instagramka iyo waxaasoo dhanna ha laga baraarujiyo. Aad ba mahadsantihiin. Ilahay carruurteenna hanoo ilaaliyo, annagana hanaga dhigo kuwa noqdo tusaale wanaagsan. Wassalaamu calaykum.